Maanta oo 6da Abriil ah, 42 sannadood ka hor, waxaa lagu dhawaaqay ururkii xoreynta SNM ee Somaliland xoreeyey. Isla maantana waxaa lagu dhawaaqay urur kaloo la yidhaha SACOS, ururka ee dabargoynta ee maxaa la yidhaahdaa musuq maasuqa. Labadaa ciidood way isku beegmi doonaan, isku marna waa loo dabaaldegi doonaa insha Allah.
Waxaan idinku bashaareynayaa reer Somalilandow in la sameeyey urur la yidhaahdo SACO, waa Somaliland Anti Corruption Organization. Dadkii u kacay arrintaa, dhiirigelinteeda ka qayb qaatay, ay damaqday ee muwaadiniinta reer Somaliland ahaba isla gartay in la sameeyo urur caynkaasa. Ururkaasi oo insha Allah laga daahfuri doono magaalada Hargeysa haddii Ilaahay nafta inagu simo insha Allah, anigana laigu soo casimo insha Allah, aan haddii Alla ka dhigo si kasta iigu suurta gashaba ka qayb geli doono. Ururkaasi waxa uu ka shaqayn doonaa badbaadinta hantidiinna. Keliya ma aha in uu u xil saaran yahay inuu hantidiinna kula xisaabtamo cid, laakiin waxa uu ku badbaadinayaa in uu isha ku hayo cidda dalkan iyo dadkan hantidooda lunsanaysa, kadibna idiin soo bandhigo, kadibna hay-adaha u xil saaran la dagaalanka musuq maasuqa ay markaa iyagu waajibkooda ka gutaan. Hadday ka gudan waayaanna, macnuhu ay yihiin inay kula socdaan halka aynu ka liicnayna, markaa ay halkaa noqon doonto insha Allah. Walaalayaal, ururkaasi insha Allah, Somaliland Anti Corruption Organization, SACO, Hargeysa ayaa lagaga dhawaaqi doonaa, lagu dahfuri doonaa. Waa urur danihiina ka shaqayn doona, waa urur hantidiina badbaadin doona. Waxaa kaa ku xiga oo la qorsheeyey insha Allah, maadaama aynu saddex qodob la dagaalamayno: musuq maasuqa, cadaalad darrada iyo maxaa la yidhaahdaa qabyaaladda. Waxaa lagu xijinayaa insha Allah urur la yidhaahdo wacyigelinta qabyaaladda iyo cadaalad darrada. Wacyigelin buu samayn doonaa, ummaddu sida qabyaalad looga xoroobo ka wacyigelin doonaa, ummaddu sida mas-uuliyiintu sida cadaalad darrada looga fogaado iyo dhaxalka ay leedahay ka wacyigelin doonaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Culimaa ka qayb qaadan doonta, aqoon-yahan baa ka qayb qaadan doona, muwaadiniinta reer Somaliland inta wanaagsana damqanaysaa ka qayb qaadan doonta. Balse iminka waxaa lagu bilaabay ururka la yidhaahdo Somaliland Anti Corruption Organization, SACO, oo sida ugu dhaqsiyaha badan looga daahfurayo magaalada Hargeysa insha Allah. Ururkaasina oo haddii Alla ka dhigo noqon doono ka iftiiminaya, isha ku haynaya, daba soconaya ummadda waxa laga lunsanayo, mas-uulka xun ee ummadda dhacaya ee maxaa la yidhahda dabagal ku samayn doona, mas-uulka xun ee ummadda wixii maxaa la yidhahdaa hantideeda ka dhaqanaya dabagal ku samayn doona insha Allah, kadibna bulshada usoo bandhigi doona si looga fogaado musuq maasuq. Wuu ina ragaadiyey oo dib buu inoo dhigay oo yacni multimillionaire baa ragga qaar ka noqday aan shalayto makhaayadaha iska fadhiyo aan waxba haysanin, cid kula xisaabtantay aanay jirin, cid ka soo qaaday aanay jirin, cid yacni xataa wax ka weydiisa aanay jirin. Waa arrin wax laga damqado. Bulshada reer Somalilandna in allaale iyo intii arrinkaasi dhibtay way ka damqatay, way isu tagtay. Ra'yigan in ururkan la sameeyana iyagaa keenay. Waxaa la yidhi waqtigan waxaynu u baahannahay si aynu mar walba u helno dowlad wanaagsan, si aynu mar walba u helno mas-uuliyiin cadaaliya, si aynu mar walba u helno mas-uuliyiin waxeenna inoo ilaaliya, waa in la sameeyaa ururka madaxa bannaan ee dabagalka ku samaynaya, ee isha ku haynaya, ee aan waxba u qarinayn, hadduu walaalkii yahay, hadduu inadeerkii yahay, hadduu adeerkii yahay, mid kasta oo Somaliland musuq maasuqay, hantideeda ka dhaqday, aan waxba u qarinayn. Walaalayaal, daraasad cilmiyeysanoo la sameeyey waxa ugu weyn la soo ogaaday waxa weeye, waxa maanta bulshadeena kala dilay waxa weeye dowlad jacayl, in uu qof waliba xukunka tago. Xukunka looma tegayo bulshadan ugu shaqeeya, waa ku booba. Haddii aan hantida ummadda la boobayn, haddii aan laga taajir milyaneer laga noqonaynin, haddii aan la lusanaynin, qofna kuma ordeen. Walaalayaal, mas-uuliyad kuma ordeen. Inta loo ordayo ee bulshadeennii kala dishay ee anna ii bannee, anna iyaradda aan ka dharge, anna ii bannee aan boobe, ay maanta bulshadeenni loogu kala dilay, ee ay beelaha u kala noqotay, ee ay yacni xataa cadowga soo weeraraya isugu daawanaysaa, waa corruptionka. Waxaa laysla qiray oo aan idiin sheegayo oo aanan idinka qarinaynin in musuq maasuqa ugu daran uu bilowmay maalintii Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayi xilka qabtay.
Caddaymaha la hayana ay insha Allah ku jiri doonaan. Idinma lihi Siilaanyo waxaday, waa muwaadin daacada ilaa xilligii ina ciyaal laga soo sheekeeyey markuu wasiirka maaliyadda ahaa inuu diidanaa $1 oo ummadda laga musuq maasuqo. Laakiin nasiib darro, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo maalintuu xilka qabtay isagoo da'ahna wuu yimi, ummad baahan oo inay soo boob tagtay ay iskaba caddahay ayaa hor yaacaysay. Wixii ay dalkan ka sameeyeen daraasad baa lagu sameeyey, waa la hayaa. Nin reer qof qarin doonaana ma jiro, waa lasoo wada bandhigaya insha Allah. Mid nin walbana ninka ugu dhow baan soo bandhigayo, ballan ka qaaday inuu ka qabiilkiisa sheegayo, oo uu waxa uu hanti lunsaday sheegayo, oo waxa uu ummaddan ku sameeyey sheegayo. Insha Allah waanu ku badbaadaynaa haddii Alla ka dhigo. Haddii aynaan sidaa yeelinna, weligeen saasaynu isu daawanayna. Intaanu idiin haynaa waxa weeye in hordhici arrintani uu runtii cid walba galay. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo cimrigiisa iyo caafimaadkiisaba Ilaahay ha dheereeyo, doolar dalkan kama qaadan. Waxaa la xaqiijiyey maalintii madaxtooyada xilka uu ka wareegayey ee gurigan iminka uu degan yahay Villa Siilaanyo la yidhaahdo uu u wareegayey inuu diiday, xataa la yaabo, yidhi gurigan gurigan deganaa maaha, war guri yaroo halkan saddex qoloo yaryar baan ka tegey, ma aha gurigan gurigan deganaa, gelina maayo. Ummadda waxeedana in la yidhaahdo guri buu ka dhistay dooni maayo. Waa lagu khasbay, sidii buuna ku joogaa. Ilaahay cimrigiisa iyo caafimaadkiisaba ha dheereeyo. Ummad baahan oo dayday ah oo aad mooddo inay soo boob tageen baa da'dii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ka faa'iidaystay, ummadda hantideedina boobay. Waana la soo bandhigaya, cid la qarinaya ma jirta, ku talagala insha Allah. Wayna socotaa arrintaasi. Ururkaana waxaa loo sameeyey oo la ii sheego loogu dhawaaqaya haddii Alla ka dhigo inuu kuwa horena farta ku tilmaamo, kuwa dambena dabagal ku sameeyo, si ay ummadda waxeeda ugu badbaado, si aan dowladnimadan maalin walba la isku hahaystay ee laleeyahay anna ii banne aan soo booba markayge, anna waan sii xajisanaya, weli weli kama dhargin tan la isku haysto, inay ummadda ka badbaadiyaan haddii Alla ka dhigo insha Allah. Waxaanu leenahay bulshada walaal reer Somaliland oo la shaqeeya, garab istaaga, adduun idinkama baahna, maxaa la yidhahdaa, lacag idinkama baahna, fikir iyo ra'yi iyo soo dhoweyn iyo ku garab istaagid inay idin badbaadiyaan oo qarannimadana ka badbaadiyaan lunsiga hantida iyo musuq maasuq iyo qabyaaladda loo kala jabay insha Allah inay ka badbaadiyaan ayay haddii Alla ka dhigo ku dadaali doonaan. Hala garab istaago ururka Somaliland Anti Corruption Organization oo marka lasoo gaabiyo SACO la yidhaahdo, wuu diiwaan gelaya haddii Alla ka dhigo. Qof kasta oo u daacada qarankan iyo Jamhuuriyadda Somaliland inuu ka qayb qaato difaacidda hantideeda, ilaalinta hantideeda, tilmaamidda tuugeeda, wuu ka qayb qaadanaya insha Allah, waana u furan yahay. Marka lasoo daahfurayana haddii Alla ka dhigo waan idiin sheegi doonaa waqtiga ay tahayna insha Allah. Rag baa abaabulkeeda ku jira, waa maxaa la yidhahdaa, talooyin baa socda, dadka ka qayb qaadanaya fikir ururinteedii baa socota. Waxaa la isla qaatay inaynu badbaadino qaranka, ka badbaadino musuq maasuq insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waana markaynu ku badbaadino haddii Alla ka dhigo dowlad jacaylkan iyo xildoonkan aynu kaga badbaadi doono, inta joogtana aynu maxaa la yidhaha xumaantooda ugu tilmaami doono, intii inaga dhaqatayna insha Allah aynu soo bandhigi doono waxay inaga dhaqdeen, ama iyagu ha iskartaan oo ha u soo celiyaan ummadda waxeedii, ama dadku ha ka soo ceshadaan, ama ha la yidhaahdo war waa kuwaasoo dee waynu aragnay, maxaynu ka yeelnaa? Waa laga tashan doonaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Keliya waxaanu xil saarannahay inaan soo bandhigno qof kasta wuxuu dowladdan iyo dadkan iyo ummaddan ka dhacay iyo waxa uu ku sameeyey haddii Alla ka dhigo. Marka insha Allah wada shaqayn wanaagsan. Labadaa qodob baan maanta idinkaga tegayaa: in agoomihii xil layska saaro iyo in ururka Somaliland Anti Corruption Organization la garab istaago insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waa Ubaxle Media 24, halkaan idinkala hadlayaana waa xaruntaydii magaalada Birmingham. Maalintu waa Sabti, 6da Abril. Inta aynu mar dambe hawada ku kulmi doono mawduucayayga maanta, barnaamijkayga qaybtii hore, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.